Horta waxaan ku weydiiyey, ninkan aad meel walba sawirkiisa saaratay, mashuud ood baad u samaynaysaa?
May saaxib, waan jeclo. Waxaan rabaa in nimanka kale in sawirkiisa igaga leexdaan.
Markaa muku qabaa ninku?
Dee maya, waa jacaylkayga.
Naa ka qaad, ka qaad ninka.
Maya, ma rabo Tuuta inaan khiyaamo.
Anigu kuma lihi khiyaan, ee ragga taajirinta ayuu sawirkan kaa hor istaagaya.
Oo ragga taajiriinta markaa iyaga laguma khiyaamo miyaa?
Khiyaanadu laba ayay u qaybsantaa, mid la ogol yahay iyo mid aan la ogolayn.
Oo maxay kala tahay?
Waxay kale tani kala sheegaysanta, hadduu faqiir yahay ku qiyaami nin kale oo faqiira. Iminka tusaale ahaan Tuuta, inaad gaajootay muu jecel yahay?
May.
Intaan kuu sheegay waa intaa, qofna ma ogola inaad gaajootay, saas ayaan isku ognahay.
Haye saaxiib.
Yaa ku soo wacaya?
Aamu, aamu, yaani juuq kaa soo bixine. Hee xabiibi, macaawan casho u baxnaa guri weeye, anaa ku soo wacaya. Waa mid caawa cashay geynayo, waan ku danaysanaya, maba oga inaan ku jeclay.
Waxaa joojiya waayo ninkan aad la hadlaysa.
Inaan dhargo ayaana dii ogolayn, dee haddaad ii ogasho waxaad igu odhan lahayd macaan ii soo dharag.
Nacasho la'aan ku salaamaya.